Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, kulamadii xalay la ciyaaray iyo macluumaadka xiisaha badan laga diiwaangeliyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaad ku sugatiin barnaamijka wana wargeysada waa idinla wadaagi doona saacadaha nagu soo fool leh hadduu Alla idmo. Waxaa mar koowaad ku bilaabana, daawadayaasha qiimaha badan, xalay maxaa laga bartay kulamadii la ciyaaray? Waan ka xunnahay, Barcelona niyajabay la kulmeen. Bandhaca waxay la galeen kooxda Granada ayagoo garoonkooda joogaan. Ciyaarta markay socotay 2 daqiiqa hogaanka laga qabtay. Barcelona si kastay u rafteen, ugu dambeyntii daqiiqadii 90aad kulankan waxaa kusoo celiyey Ronald Araujo, oo dabcan wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Pablo Gavi kubadda u caawinteeda lahay ayuu shabaq ku hubsaday. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyey markaan soo qaadano waxaan dabagal ku sameyn waxaa qayb ka ah Gavi xale markuu caawinta sameynaya wuxuu jira 17 sano iyo 46 maalmood. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee ugu da-da yar ee kulan ka tirsan La Liga Spain kubad caawiya. Waxaa ka da-yar oo keliya Ansu Fati oo asigoo jiray 16 sano 318 maalmo gool ku caawiye naadiga Valencia September 2019. Sidoo kaleeto waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xalay Barcelona waxay reebteen malaha dhinac walbe cross kaga keeneen kooxda Granada. Crossada ugu badan ciyaarta markay socoto waxaa geeyey Memphis Depay oo 16 cross geeyey. Sidoo kale Sergiño Dest asigana waa lamid, Depay oo 16 cross uu geeyey. Oscar Mingueza asigana wuxuu geeyey sagaal cross. Saa darteed marka xalay Barcelona wax ay reebtay ma jirto. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, oo isla Barcelona laga diiwaangeliyay xalay kooxdan waxay geeyeen 54 cross ayay dabcan ku geeyeen kooxda Granada. Waa crossadii ugu badnaa oo ay geeyaan kooxda Barcelona La Liga Spain kulan ka tirsan tan iyo November 2016, markaasoo ay dabcan kooxda Malaga ku tuureen 55 cross. Marka Barcelona sidii xalay cross u wadeen, ugu dambeyntii goole la imaadeen, waxaana dabcan badbaadiyey Ronald Araujo. Barbardhacan niyajaba u yahay, laakiin waxba waxaa ka daranay, waxaa kaga darneed Koeman in dabcan garoonkiisa looga badiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, isla xalay ciwaanada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, oo sida haatan diiwaan gashan ciyaartooyda shanta Yurub ugu caansan, oo tiro ahaan lagu xisaabinaya 221 ciyaartooy oo ka ciyaarto shanta Yurub ugu caansan, kuwaasoo sameeyeen 10 dribbling iyo ka badan. Waxaa laga hadlaya 10 goysmo xilli ciyaareedkan. Ninka ugu bandhiga fiican waa Frenkie de Jong oo wuxuu sameeyey 10 dribbling iyo ka badan oo 100% saxanya. Marka de Jong hadda wuxuu kusoo baxay kan ugu goysmada badan qaaradda Yurub sida xogtan ku diiwaan gashan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, dabcan dabagalkan guda jirnaya, kooxda Napoli xalay waxay safar u aadeen naadiga lagu magacaabo Udinese. Waxay kaga soo badiyeen 4 gooli 0. Hogaanka Serie A-da la wareegeen, keligooda ku noqdeen. Saa darteed marka ciwaan kulankan waxaa qaadanaya difaaca Senegaaliska lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, oo haatan dabcan gaaray laba kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray. Waa markii ugu horreysay sidaas uu sameeyey waayihiisa ciyaareed. Luciano Spalletti kooxdiisa waa high flying. Kalidou Koulibaly shaqadiisii dhanka daafaca intuu kasoo tegay ayuu dabcan wuxuu sameeyey 2 toddobaad isku xigta Serie A-da shabaqa gaaraya daafacan awooda badan. Saaxiibada qiimaha badan, bal idiin dulmarna caawa kulamada laga ciyaaray qaaradda Yurub. Waxaa jira EFL Cup iyo soo kale Serie A-da iyo La Liga Spain. Sida guud markii aan fiirino, waxaa laga ciyaaray EFL Cup 10 kulan ayaa la ciyaaray, laakiin markii aan fiirino kulamada qaarkood ee ugu muhiimsan waxaa qayb ka ah Man City oo qaabilaya kooxda heerarka hoose ciyaarta lagu magacaabo Wycombe Wanderers, ciyaar bilaaban doonta 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla xilligaasoo kale Liverpool waxay safar u yihiin kooxda Norwich. Dhinaca kale markii aan fiirino, Everton kulan adag waxay la ciyaareen Crystal Palace isla waqtigaasoo kaleeto. Sidoo kale timekaasoo kaleetana kooxda Fulham waxay qaabilayaan Leeds United, halka markii la fiiriyo Southampton ay safar u yihiin Sheffield United. Watford waxay la ciyaareen Stoke City. Wigan waxay qaabilayaan kooxda Sunderland, waa isla waqtigaasoo kale. Burnley waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Rochdale, halka Brentford ay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Oldham Athletic. 10kaas kulana jiraan oo isku waqti bilaaban doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa wareegga saddexaad tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup. Dhinaca kale La Liga Spain saddex kulan oo xiiso badana caawa jiraan. Waxaa qaybka Athletic Madrid oo safar u ah kooxda Getafe, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo xigi doonaan Athletic Bilbao oo qaabilaysa Rayo Vallecano, kulan bilaaban doono 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Levante waxay qaabilayaan Celta Vigo. Dhinaca kale Italian Serie A markii aan firino, saddex kulanaa jiro. Kulanka ugu soo horeeya kooxda Bologna waxay qaabilayaan Genoa, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta waxay la ciyaareen Sassuolo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana big match xiisa badan wuxuu u dhexeeyaa Inter Milan oo Fiorentina booqanayso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan dabcan focuska saarno kulanka Inter Milan iyo Fiorentina dhex maraya, akhbaaraadka kaga baahantihiin xogaha laga diiwaangeliyey In labadan kooxood diyaargarow ay ku jiraan. Simone Inzaghi kooxdii saddex ciyaartooy muhiima kulankan ka maqan, sida officialka Inter shaaca ka qaaday. Ciyaartooydan dabcan dhaawac ay ku maqan yihiin, waxayna kaliyihiin sida hadda diiwaan gashan Joaquin Correa, Arturo Vidal iyo Stefano Sensi. Saa darteed waxay ka dhigantahay kooxda Nerazzurri shaxdeeda waxba iska bedeli doona. Dhinaca kale, Fiorentina markii la fiiriyo waqti fiican ku jiraan oo garoonkoodii Stadio Artemio Franchi joogaan, shaaca ma aysan ka qaadin kooxdan dhibaatooyin cusub oo dhanka ciyaartooyda inay qabaan. Haddaba haddii aan fiirino shaxda ay kusoo geli karto kooxda Inter Milan oo safar ee sidoo kaleetana ciyaartooy muhiima ka maqan, haddana weli waxay haystaan squad dabcan ciyaartooy isku filan oo cover gareyn karaan kuwa maqan. Handanovic goosha qaban doono, De Vrij, Skriniar, Bastoni iskaashan doona. Labada garbood waxay noqon doonaan Dumfries iyo Dimarco, halka dabcan sida muuqata Barella, Brozovic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hakan iskaashan doonaan. Dzeko iyo Martinez dhanka weerarka noqon doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Fiorentina oo waqti fiican ku jirta, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vincenzo Italiano shaxda kusoo geli doona asigana markii aan firino waa 4-3-3. Goosha waxa uu qaban doona Dragowski, difaacyadu waxay noqon doonaa siday u badantay Odriozola, Milenkovic, Quarta iyo Brigi, halka Duncan, Lucas Torreira iyo Bonaventura qadka dhexgeli doonaan. Waxaa iskaashan doonaan Jose Maria Callejon, Vlahovic iyo Spinazzola siday u badan, iyas aan ku celiyo, iyo Saponara siday u badan tahay. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Inter Milan oo safar ah in 2-1 ay kusoo badin doonto. Labadan kooxood buu ahay flying. Inter Milan hogaanka haatan laba dhibcood waxaa kaga heesa kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaalinta labaad ay ku jiraan. Fiorentina ogaada kulankii koowaad Roma gaaday, wixii ka dambeeyay saddex kulan oo xiriiri kooxdan guuleysteen oo kaalin shanaad ay ku jiraan. Marka labadan kooxoodba guusha way u baahan yihiin. Waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karna ciyaartan waxaa qaybka xilli ciyaareedka hore markay Inter boqdeen garoonka Fiorentina 2-0 ay kusoo badiyeen. Sidoo kale marka la fiiriyo kooxda Fiorentina Inter Milan ka badinaya waxaa ugu dambeysay Abriil 2017. Sideedii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, afar kulan kamid Inter guuleystay, afar kulan barbardhac ay kula tageen. Dhinaca kale Inter Milan waxay wadaan record ayaga u gaar ah oo 23 kulan oo isku xigta haatan Serie A Talyaaniga shabaqa ayay gaareen. Iskoorka mid ka fiican hadda ka horeysa man xilli ciyaareedka 1949-50kii, markaasoo dabcan Inter Milan u suura gashay 24 kulan oo isku xigta shabaq inay gaaraan. Rekoorkaas ayay caawa barbareyn karaan. Dhinaca kale Fiorentina waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen laba kulan kamid a guuleysteen, halka dabcan daawadayaasha qaban sideeda kulan ee ka horeysan kooxdan hal kulan keliya garoonkooda ay ku badiyeen. Dhinaca kale kubad sameeya Inter Milan u ciyaar Hakan Calhanoglu kooxda ugu jecel yahay Serie A Talyaaniga waa Fiorentina, sida uu diiwaan gashay ilaa iminka afar gool ayuu ka dhaliyay. Koox kale ma jirto oo tiro intaas la goolal oo shabaqooda gaarsiiyay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana fiirina Carabao Cup-ka caawa la ciyaaray iyo sidoo kale dabcan Liverpool iyo Man City maxaa u qorshaa. Sida la wada ogyahay labadan kooxoodba dhammaan ciyaartooyda muhiimka way fariisin doonaan. Dhanka markii aan fiirin Liverpool oo Norwich la ciyaarayso, dabcan Norwich English Premier League joogaan, shanta kulan horyaal kooxdan ciyaaran waa laga badiyay, laakiin tartan Carabao Cup ay ku fiican yihiin oo hore kulan ay u ciyaareen way guuleysteen wareegga midka ka horreeyay oo ay dabcan ugu soo gudbaan wareegga saddexaad. Saa darteed marka Norwich waxay doonayaan koobka nasiibka ay ku leeyihiin inay sii wataan. Dhinaca kale Klopp iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkan waa unbeaten. Tartankan wuxuu u noqon doonaa markii ugu horeysay ciyaari doonaan, laakiin macalin Klopp wuxuu shaaca ka qaaday goolaha Alisson Becker ciyaarta in lagana siin doono. Thiago Alcantara kulankan iyo kulanka xigo oo ay la ciyaaraan kooxda Brentford qayb kama noqon doono. Sidoo kale Roberto Firmino ciyaarta ma ciyaari kara inkastoo tababar uu bilaabay. Dhinaca kaletana Trent Alexander Arnold asigana wuu xanuunsan yahay oo kulankan qayb kama noqon doono. Overall waxaa la rajeynaya shaxda Liverpool wax weyn uu iska bedeli doono oo inta badan ciyaartooyda keedka la ciyaarsiin doono. Saa darteed goolaha lagu magacaaba Kelleher ayaa goosha geli doono. Phillips, Gomez, Tsimikas iyo Bradley ayaa noqon doona difaacyada, halka Milner, Jones iyo Keita khadka dhexgeli doona. Takumi Minamino, Divock Origi iyo Alex Oxlade-Chamberlain ayaa lagu wadaa dabcan inay ciyaaraan dhanka weerarka. Saaxiibada qiimaha badan, shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo safar eh 3-1 inay ku badin doonto. Xilli ciyaareedkan labadan kooxood markay iska hor imaadeenna kooxda Liverpool ayaa guusha qaateen. Aragtidiina ka dhiibta Reds oo inta badan ciyaartooyda muhiimkaana siin doonto. Dabcan ma usoo bixi doontaa wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup mise kooxda Norwich ka naxsan doonto, taasoo u baahan guul si xilli ciyaareedkooda usoo ceshtaan? Dhinaca kale kooxda Manchester City markii aan fiirno, Josep Pep Guardiola wuxuu niyadda ku hayaa labada kulan ee adag ee kusoo foolay Sabdiga uu la ciyaari doono Chelsea. Talaadada dambena waxaa sugaysa kooxda Paris Saint-Germain. Waa laba kulan oo classic ah. Saa darteed marka kooxda Wycombe Wanderers oo heerarka hoosa Guardiola uu caawa wajahay, waxaa qasab ah inuu dabcan ka horgeeyo ciyaartooyda inta badan xilli ciyaareedka aanan ciyaarin ama kuwa fitnesskooda ama caafimaad qabkooda liito, si ay dabcan u ciyaaraan daqiiqada ugu filan kulamada xigan ee dabcan ay kooxda kaga soo muuqdaan. Si kastaba ahaatee City waxaa ka maqnaan doona kulankan ciyaartooyda ka mid yihiin Zinchenko, Stones, Aymeric Laporte iyo sidoo kale Rodri oo xitaa ciyaartan shaki la gelinayo. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, shaxda City ay kusoo geli karto kulankan waxaa lagu wadaa Carson goosh inuu qabto, Ake iyo difaac dhalinyar lagu magacaabo Mbeta iskaashan doonaa, Wilson ciyaaryaanka lagu magacaabo iyo Walker labada garbood ay noqon doonaan, De Bruyne, Fernandinho iyo Palmer dhexda geli doonaan, halka Foden, Torres iyo Mahrez iskaashan doonaan. De Bruyne iyo Foden waxay u baahan daqiiqado ku filan ciyaara, maadaama xilli ciyaareedkan inta badan kooxda ka maqnaayeen. Kulankan oo kale muhiim u yahay si ay u ciyaaraan daqiiqado ku filan oo isugu diyaariyaan kulamada adag ee City kusoo fool leh. Chelsea iyo Paris ayaa kooxdan sugayso. Shabakada Scored kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Manchester City oo safar ah in 4 gool 0 ay ku badin doonto. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhaca oo aan kusoo qaadano kulamada caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub, xogaha koobana kaga baahantihiin waqtiyada kala duwan ee soo galayaan, iyo sidoo kale dabcan dabagalka ciyaaraha oo aan diiradda ku saarno kulamadii xalay la ciyaaray iyo xogaha laga diiwaangeliyey. Intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.